Asalaamu calaykum dhalinyaradeeda. Waxyaabaha cajiibkaad ku arki kartid YouTube-ka markaad soo boqotid, khaasatan YouTube-kayga, inaad arkaysid commentiyada dhexdooda dad fara badan oo dhahaya, "Niyo, waxaad moodaa muuqaalkan gudihiisa inaad aniga iga hadlaysay." So waxyaabaha aan aad iyo aadka ula yaabi jiray bay ahayd, sidee baan boqolaal qof oo kala duwan oo u dhihi karaa qof kasta waxaad moodaa inaad aniga iga hadlaysid? Balse xilli dambe ayaan fahmay waxaa jira wax loo yaqaano collective consciousness. Annagoo dhan waxyaaba fara badan oo naga dhexeeya ayaa jira. Balse hadda muuqaalkan maanta aan rabo waxaan weeye in aan kula wadaago cashar yar oo aan usoo gudbiyey dhalinyarta private communityga ku jirta, communitygana qaybta privateka ku jirta. Ardadaas ayaan cashar xalay wada qaadanay oo la xiriiray how to move on from a breakup. Qaabkee ayaad breakup uga gudbi kartaa, ama kala tag ama furitaan, waxaas waxay doonta ha noqoto, qaabkee ayaad uga caafimaadi kartaa, si degdega aad uga bixi kartaa? Isagoo dhammaystiran oo saacad ka badan soconaya communitygu ku jira. Waan ku sheegi doonaa insha Allah communityga qaabkaad ugu biiraysid. So haddii aad rabtid communityga inaad ku biirtid, aad iyo aad bay u fududahay. Keliya waxaad u baahan tahay in aad iska diiwaan gelisid programkan hadda aan wado oo magaciisa la yiraahdo Inner Mastery. Programkii bishii hore wuu buuxsamay, bishaan hadda socota haddaad iska diiwaan gelisid, chance ayaad u helaysaa in ardada premium communityga aad ka mid noqotid, chance aad u heshid inaan anigu iyo adiga aan wada yeelano meel private oo wada khaas aan ka wada hadli karno anytime, oo adiga safarkaaga inta aad ku jirtid iyo inta programku socdaba aan caawimaada ku siinayo. So private threadkaas wuxuu khaas u yahay programyada socda keliya, sida hadda programka socda oo kale. So yaan waqti badan hadal badan kugu daalin, waxaan kaaga dhex baxaya casharkii xalay aan qaadanay oo la xiriiray sidee ogaad uga dhex bixi kartaa ama sidee si degdega uga caafimaadi kartaa kala taga. Asbuuc kastaba insha Allah waxaan sameynana waxa weeye qof kastaba mawduuca isagoo rabo dalban karaa, aniguna sidoo kale mawduuc waan usoo bandhigi karaa, oo ciddii markaas loo codeeyo, mawduuci loo codeeyo ayaan insha Allah qaadanayna. Mawduuca asbuucan aan dooranay wuxuu ahaa how to move on from a breakup. Sidee breakup ama kala tag looga gudbaa? So kala tagu labadaba noqon karaa, kala tag oo laba qof oo lamaana ama laba qof oo xiriir ka dhexeeyo, ama kala tag wuxuu noqon karaa laba qof oo isqabay. So divorce iyo breakup labadaba meesha ayaan soo gelinaynaa insha Allah. So breakupku ama kala tagu waa ka yara xanuun badan yahay, aad iyo aad buu xanuun badan yahay. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin dadka qaarkood keliya u qabtaa, laakiin sida lagu kala duwan yahay iyo sida kala duwan dadka u kala qabta insha Allah dhammaan waa idin sharixi doonaa. So saddex step keliya ayaan kasoo qaadaynaa. Saddexda step, stepka koowaad waxa weeye inaad ka dhex baxdid waxaan loo yaqaano attachment loop. Attachmentiguna waxa midka marka aan marar badan aan ka hadalnay oo la xiriiray qaabka aad dadka biniaadamka kale aad ula xiriirtid. So taas attachment styleka kasoo hadalnay. Waxaa kamid ahaa anxiouska, waxaa kamid ahaa avoidantiga, waxaa kamid ahaa disorganizediga, waxyaabahaas oo dhan. So marka waxay ku xiran tahay waxa weeye attachmentigaas oo qofka kaloo biniaadanka attached aad ku noqotay, qaabkee ayaad uga bixi kartaa ama loopkaas uu kugu celcelinaya attachmentiga. Waan ku sharixi doonaa loopka waxa uu yahay, qaabka ayaad uga bixi doontaa ayaan ka hadlaynaa. Midda labaad, stepka labaad aan ka hadlayna wuxuu noqonayaa reclaim the lost self. Xiriirka markaad ku jirtid waxbaad waayeysaa. Keliya ma waayeysid qofkii ay lamaanaha ahaa ama xiriirkaad kula jirtay, waxaad waayeysaa qeyb adiga nafsadaada ka mid ayaad waayeysaa. Sababta markaad identitygaaga ama qofnimadaada ka hadlaysid, kelmadaha aad baratay intaad xiriirka ku jirto waxaa kamid ahaa inaad isticmaali jirta kelmadda annaga oo kale, adiga iyo qofkaad isku lifaaqi jirtay, oo marar fara badan aad ilaawi jirtay keligaa inaad adigu jirto, adigu go'aamaad qaadan kartid, because awal noloshiina markay isla socotay go'aamada wada qaadan jirteen, waxyaaba fara badan baad qorsheynayseen, waxyaaba fara badan baad rajaynayseen. So identitygaaga qayb ka mid a waxay noqotay qofkaas kale oo lamaanahaaga ah. So markaad qofka weydid, qayb adiga kamid a waayeysa. So qaybtaas adiga aad weyday qaabkee ayaan usoo ceshanaynaa? Waa mid kamid a waxyaabahan isweydiinayno. Okay, so stepka saddexaad waxa weeye markii aad xiriir weydid, xiriirka aad weyday waxa keliya ma waayeysid qofkii, mana waayeysid maxaa loo yaqaana qayb adiga nafsadaada ka mid ah. Sidoo kale waxaad waayeysaa future iyo mustaqbal. Waa sida adigoo gaari saarnaa oo gaarigii GPS ba kugu xirnaa oo ku hagayay, hagahaas oo ku tusaya magaalka u socotay. So waddada dhexbartanka adagoo maraya GPS kii lumay, ma garanaysid magaalkii meesha loo socday si fiican ma garanaysid, GPS kii baa lumay. So waxaad arkaysaa inaa laamiga dhexdiisa aad ku dhex lumaysid, aad garan weysid laamigee la qaada, ma kan bidixda qaadaya ma kan midigta qaadaya, xagee maraya, wixii dhan ma garanaysid. So dadku intooda badan waxay sameeyaan waxa waye inay dib u laabtaan oo meeshii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan. Waana sababta keenaysa dad fara badan markay muddo socdaan in ay dib ugu laabtaan qofka exkooda ahaa, because waxay garan waayaan xaggee anigu u socdaa, oo visionkii iyo wixii mustaqbalkooda iyo meesha ay u socdeen baa ka lumaysa. So qaabkee ayaad visionkaas kusoo ceshan kartaa? Sababto haddii aadan garanayn meeshaad u socotid, meesha keliya aad ku laaban kartid waxa weye meeshii aad ka timaaday un mooyaane, meel kale garamaysid.
Stepka koowaad gudihiisa waxaan isweydiinaynaa attachmentga theory. Attachment theorygana waxaan soo sheegnay inuu jiraan anxious, uu jiro avoidant, sidoo kalena uu jiro disorganized. So waxaan isweydiinaynaa qeyb kastaba ama, sorry, ama qof kastaba sidee buu uga falceliyaa, si aad u fahantid falcelinta kala duwan dadku ay leeyihiin. Sababta waxaa arkaysaa qof markii kala tag uu yimaado ama furiinka uu yimaado, qof waxaa arkaysaa zaaid walwalaya ama qof aanba kala jecleenba aysan saameyn ku hayn. Marka waxaa isweydiinaysaa, waay bay qofna zaaid u saameynaysaa, qofna aysan u saameynayn? Ma dadka kala adag, ma dadka kala daciifsan, mise qofka ay zaaid u saameynayso waa qof jacaylku ku badnaa ama rabitaanku ku badnaa? Like, maxaa lagu kala duwan yahay? Waa mid kamid su-aalaha ugu quruxda badan dadka isweydiinayaan. So waxaan ku tataabanayaa qaababka kala duwan, attachment theoryga kala duwan iyo qof kastaba qaabka uga falceliyo. So mid koowaad waxaan fiirinaya waxa waye anxiouska. Midka loo yaqaano waa qofka xiriirka welwelka ka qaada. So qofkaas cabsidiisa ugu weyn waxa weeye in la cidleeyo ama la jeclaan waayo. So haddii ay dhacdo kala tag ama furiin uu meesha yimaado, ama walwal iyo cabsi fara badan baa isaga u imaanaysa qofkaas markuu xiriir ku dhamaado. So micnaha cabsi fara badan buu dareemi doonaa, walwal fara badan buu dareemi doonaa, stress fara badan buu dareemi doonaa. Micnaha maaha inuu qofkii ay kala tageen uu aada u jeclaa ama hadda kala tagan ay saameyn weyn ku yeelanayso. Micnaheedu midaas maaha. Micnuhu waxa weeye in attachmentigiisu, micnaha qofkan cabsidiisa ugu weyn ba awal bay ahayd kala tag, shaygii ugu weynaa uu ku cabsanayo unbaa banaanka usoo baxaya. So marka waxaa arkaysaa qofkii inuu zaa'id zaa'id uga falcelinayo, ay saameyn xanuun badan ay ku yeelanayso. So qofkaas waa qofka anxiouska weeye. Taas badanaa waa aragnay dad fara badan oo markii ay la kala tago ay saameyn xanuun badan ay ku yeelato. Taas waa obvious, marar badan waa aragnay. Balse midda aana badanaa la dareemin waxa weeye qofka avoidantiga. Qofka avoidantiga ah badanaa wuxuu ka baqa waxa weeye inuu xornimadiisa waayo, okay, ama in shucuur ahaan isaga la maamulo. So waxaa arkaysaa markii uu xiriirka uu dhammaado in bisha ugu horeysa ama bisha labaad ilaa bisha saddexaad, muddada ugu horeysa, qofkan inuu u muuqanayo qof degan. So waxyaa samayn karta waxa weye number one, triggers, waxyaabaha ku xasuusinaya dhan meesha ka saar. Haddii ay sawir qofka aad asla wadaagtana yahay, haddii uu yahay qoraallo iyo waxaas, delete. Micnaha wax ka saar everything oo qofkan ku xasuusin karo, meesha ka saar. Waa markasta xoogaa stress dareentid, dib baad ugu laabanaysaa sawiradii iyo qoraaladii iyo messageyadii, waxyaabihii idin dhex maray ama xasuusihii idinku labadiina xasuusihii idinka dhexeeyay baad dib ugu laabanaysaa si aad u dareentid normal. Waa fahmaysaa soma waxaan ku dhahayo? Because waxaad baratay waxa weeye waa daroogo camal. Qof daroogo isticmaali jiray, so daroogada marka uu ka baxo wuxuu gelaya wax loo yaqaano withdrawal, waayo daroogada hadda jirkiisa way kasii baxaysaa. So waxaa arkaysaa marka qofku inuu xanuunsanayo maanta dhanna, wuxuu xaraaradii baa qabanaysa. Wuxuu rabaa hal mar keliya haddaad chance laysiin lahaa sigaar ku caba, hal xaba keliya, laakiin hal mar keliya haddaan jiidi lahaa iga badnaan lahayd buu kugu leeyahay. So waa daroogadaasoo kale. Sidaasoo kalena nervous systemkaaga wuxuu rabaa inuu dego. Waxa keliya uu ku degi karana waxa weeye in uu helo ciddi u yaqaanay safe baseka ama ciddi u yaqaanay inay safeka tahay, agtooda xasiloonida iyo deganaanshiyaha laga helay. Yaa weeye? Waa qofkii exkaaga ahaa. So waxaa arkaysaa marka maanta inaad sawiradii iyo qoraaladii iyo waxyaabahaas oo dhan markastoo aad fiirinaysid, markastoo aad qofka laga yaabo social mediahiisa aad soo fiirinaysid, dhammaan ma aha keliya inaad jeclaan lahayd oo like waxaa rabaa inaa ogaado qofkan xageeba xaaladiisi waxa maray. No, no, no. Dhammaantood waxa weye in aad rabtid inaad xoogaa yara nervous systemka uu kuu dego, xoogaa yaro xasilooniya aad heshid. Ogsoonona midaas waxay kugu celinaysaa maanta dhan loopkii weeye. Xaaladaas bay maantana kugu celcelinaysaa, weligaana ka bixi maysid.